17-kii Julaay 2024 guddi ka kooban 7 xubnood baa loo xil saaray inay ka soo tala bixiyaan doodii ka dhalatay go'aankii xildhibaanada ee ahaa ee ku saabsanaa hay'adaha madaxa bannaan ku saabsanaa. Go'aankaas waxaanu ka soo saarnay qaraar. Qaraarka intaanaan ka soo saarin, waxaan rabaa xildhibaanada inaan fahansiiyo habraacaanu u marray qaraarkan iyo wixii keenay. Waxaanu aasaas uga dhignay saddex qaybood ayaanu aasaas uga dhignay qaraarka, oo ah ta ugu horreyse inaan tix raacno waxa uu ina farayo xeeroosaadku, gaar ahaan qodobka 83aad ee soo bandhigidda iyo akhrinta hindise sharciyeed, farqadiisa afraad, xarafka A iyo B oo u dhigan. Qodobkan wuxuu farayaa oo si cad u tilmaamayaa in sharci kasta oo loo soo gudbiyo golaha shacabka ay waajib tahay inay waafaqsan tahay dastuurka, ka sokowna ay ku caddahay muhiimadda uu leeyahay hay'addan uu leedahay dalka. Arrinka labaad ee aanu fiirinay wuxuu ahaa doodii xildhibaanada ka dhalatay ee abuurtayba in nala maaragtay naloo soo gudbiyo ama loo magacaabo toddobada xildhibaan in loo magacaabo. Waxay ahayd doodii xildhibaanada. Waxaanu ka codsannay guddoonka baarlamaanka inay noo soo gudbiyaan minuteskii loogu talagalay ama lagaga hadlay labadii cisho, dhowrkii cisho la isweydaarsanayey doodaha. 13-kii bishii toddobaad iyo 15-kii bishii toddobaad minidadoodii baa naloo soo gudbiyey oonu iyagana aasaas uga dhignay. Minidadaa markaanu tixi raacnay, waxaa ku qoraa 20 xildhibaan oo diiday in la keeno sharci hay'adeed oo aan miisaaniyad lahayn in golaha shacabka la hor keeno. 20 xildhibaan baa diiday, halka afar xildhibaanna ay oggolaadeen in la keeno. Taasina waxay u ahayd base. Qaybta saddexaad ee iyana baseka u ahayd waxay ahayd bal inaanu dib eegis ku samayno hay'adaha dhisan, guddiyada madaxa bannaan iyo hay'adaha hoos yimaada wasaaradda. Waxaanu u tagnay oo fiirinay toddobo guddi oo madax bannaan, saddex xafiis oo madax bannaan ay ka mid yihiin xafiiska hantidhowraha, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo xafiiska garyaqaanka guud, oo ah iyagu xafiisyada madaxa bannaan ee dowladda hadda ka tirsan. Waxaanu kaloo u tagnay 16 hay'adood oo ka farcamay wasaaradda dowladda, wasaaradaha dowladda ka farcamay, dhammaantood ah kuwo jira, qaarna ay shaqeeyaan, qaarna aysan shaqaynin. Saddexdaa qayboodba markaa aasaas u ahaa doodii xildhibaanada, xeeroosaadkii iyo dib u eegistii hay'adahani. Horta waxaanay qabtaan dhammaan hay'adaha wasaaradaha ka dhisani, qaar waxa weeye maaliyadday ku jiraan oo ay shaqeeyaan, kuwana ma shaqeeya, kuwa aan shaqayn oo miisaaniyad labaa ku jira, kuwo magac ahaan u qoran oo aan miisaaniyad lahayn, iyo kuwo aan weli la dhisin oo ay ahayd in la dhiso, sida guddigii musuq maasuqa oo ay ka mid tahay, kuwaana aan la dhisin, kuwaasoo dhammaantood u baahan in la mariyo habraac sharci oo lagu dhisayo oo waafaqsan nidaamka dowlad wanaagga iyo ixtiraamka shuruucda waddanka u yaalla. Guddigu wuxuu kaloo qiimeeyey qaabka shaqaalaysiinta hay'adaha hoos yimaada wasaaradda oo aan loo eegin baahi dhab ah, aqoon iyo xirfad gaar ah oo looga baahan yahay hay'adaha abuurmaya, balse inta badan lagu qaato nidaam baalmarsan xeerka shaqaalaha rayidka ah ee u dejisan dowladda u dejisan. Waxaa iyana jirta oo guddigu uu isla soo qaaday khilaaf joogta ah oo hareeyey wasaaradihii iyo hay'adaha hoos yimaada, saldhigna ay u tahay isqabqabsi awoodeed, faham la'aanta mandate-ka wasaaradda iyo hay'adaha hoos yimaada, sababtayna had iyo jeer in loo garnoqo wasiirkii markii hore hay'addan sameeyey iyo qofku u magacaabay oo u haysta inuu ka madax bannaan yahay wasiirka maalinta warqadda la siiyo. Taasina waxay abuurtay caqabad kale oo iyaduna xalkeeda u baahan. Intaasoo qaybood annagoo tix raacayna, ma rabo inaan idinku dheereeyo xildhibaano, waa haysataan baan filayaa qaraarkii, waa laydiin soo wada gudbiyey. Wuxuu ka kooban yahay lix qodob iyo habraaca sida loo dhisayo hay'adaha. Haddaan idiin guud maro qodobka ugu horreeya, iyadoo la raacayo xeeroosaadka golaha qodobkiisa 83aad farqadiisa afraad ba iyo ta, waa in hindise sharciyeed kasta oo ay ka mid yihiin kuwa lagu dhisayo hay'adaha dawliga ah ee madaxa bannaani maamul ee la keeno golaha shacabka waa inuu waafaqsan yahay kow dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, isla markaana ay ku lifaaqan yihiin faahfaahin ku saabsan muhiimadda, ujeeddooyinka iyo saamaynta dhaqaale ee uu dhaqangalka Sharcigu xambaarsan yahay. Number two, sidoo kale haddii sharciga ama hay'ad ka dhalanaya marka maaliyadi ka dhalanaysa la keeno golaha shacabka la keeno ama xafiisyada madaxa bannaan abuurayaan kharash cusub, waa inay la socoto caddayn ku saabsan inuu ku jiro miisaaniyad sanadeedka wasaaradda maaliyaddu u soo gudbiso golaha shacabka ee ku beegan xilliga dhaqangalka hay'adda, oo taa macnaheedu yahay inaan la iska keeni karin hay'ad aan ku caddayn xeerka qoondada miisaaniyadda ee sanadka laynoo keeno ama loo soo gudbiyo golaha shacabka. Qodobka saddexaad, guddi hoosaadyada golaha shacabka u qaabilsan wasaaradaha 16-ka hay'adood hoos yimaadaan waa inay dabagal buuxa warbixinno joogtaha ka diyaariyaan hay'adaha jira hadda jira, wax ku oolnimada adeegga ay bixiyaan, shaqada ay qabtaan, shaqaalaha ka shaqeeya, waxtarka ay u soo hooyaan qaranka. Taasina waa qodobka qaraarka qodobkiisa saddexaad. Qodobka afraad waa wasaaradda iyo hay'adaha dowladdu waa inay yeeshaan barnaamijyo kobcinaya tayada iyo xirfadda shaqaalaha rayidka ah si ay hab wax ku ool ah ugu gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah oo kor ugu qaadaya dowlad wanaagga. Qodobka shanaad, marka laga reebo xubnaha farsamo ee aqoon ahaan aan looga maarmi karin shaqaalaha hay'adda abuurmaysa, waa inay hawlwadeennadu hay'addu ka yimaadaan shaqaalaha rayidka ah ee hore uga tirsanaa wasaaradda ay hoos timaado hay'addaas. Macnaheedu waxa weeye, waxaa jirto noo soo baxday in si baalmarsan shaqaale aan ka tirsanayn dowladda ama kor laga keeno laga buuxiyo hay'addii iyadoo qaab aan farsamaysan loo dhigayo. Taasina waxay abuurtay in tayadii shaqaalaha rayidka ah ee wasaaradda hoos fadhiyey ay iska hoos fadhiyaan. Mashruucii loo abuuray hay'addan markuu dhammaadana lixdii qof ee loo magacaabay ee hay'addaa wadayna ay laabtobkooda hore u sii qaataan oo iska baxaan. Si taasi u joogsato waa in kayd iyo waxtar looga tagaa shaqaalaha rayidka. Inta kale wuxuu tilmaamayaa habraaca oo uu farayaa wasaaradaha ama xafiiska ra'iisul wasaaraha ama hay'adaha dowladda inay la yimaadaan habraac ama dhismaha hay'adda iyo xafiisyada madaxa bannaan ee dowladda waa in habraac loo maraa uu jiraa. Diyaarinta hanaanka iyo baaxadda shaqada ee hay'adda waa inuu habraac loo maraa jiraa. Diyaarinta qoraallada sharci ee hay'adda. C, rasmiyeynta dhismaha hay'adda, iyo D oo ah fulinta dhismaha hay'adda. Intaasoo qodob waxay tilmaamayaan intaanay baarlamaanka hormarin waa inay habraac iyo nidaam saxa oo u dejisan ay soo maraan. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan filayaa dhammaantiin waa wada haysatiin. Wabilaahi towfiiq. Waa sekan garaynaya Doctor Cilmi ayaan u yeedhayaa oo ka tirsanaa isna guddiga.